Qof dumara wuxuu weydiinayaa, waxaan ahay marwo la qabo, ninkaygu ilama joogo, waxaan kala joognaa laba wadan baan kala joognaa, video call ayaan isku wacnaa, markaasuu i dhahaa xaajada ayaan gudanayaa. Anna waxaan dhahaa waxaan waa xaaraane, inaga daa. Wuxuu leeyahay qof kale dumarkii, sheekhow, diintu maxay ka qabtaa? Mas'aladu laba dhinacba ka eegis bay u baahan tahay. Muuqaaladan video calliska ee dadku wadaagayaan, aamin miya in labadoodu un ay yihiin waxa is arkaya? Mise aamin ma aho dad kaloo baa arki kara? Hadday tahay meel ay dad kala arki karaan, ama dhinaca khadkooda oo cid walba geli karta ha noqoto, ama duruuf iyo wakhti ay ku xeeran tahay in la soo jabsan kara ay noqoto, ama meesha uu midkoodii joogo ay dad kale ka arki karaan oy mal asturan aynan ahayn, dee isqaawintaasi ma bannaana. Cawradii ay arkayso ama loo badinayo inay arkayso cid aanay araggeedu u bannaanayn, ama xagga ninka ha noqoto ama xagga haweeneyda ha noqoto. Haddii aamin laga yahay, waxay iyagoo toos u wada jooga iska arki kareen, inay telefoon muuqaal iskaga arkaan aniga wax xaaraantinimaynayo diidaya garan maayo. Waxaa meesha yaallana waa uun labadoodii oo laga yaabo jirkoodii qaybo ka mid iyo cawraadkoodii inay is arkaan. Taasi waa masalada aragga. Mid kalena tixgelinteeda way mudan tahay, oo dee muuqaalada sidan oo kaleeta ah way duubmi karaan, recordedna way noqon karaan. Waxaana ku aragnaa maro badan xaajooyinkooduna iyo garahooda la isku haystana ay meelo badan gaaraan. Qof dumar oo sawir inta laga duubay, hadhow inta laysku dhacayoo wax yimid, haddana bannaanka lasoo dhigo la ceebeeyey, rag haweenkay qabeen ka duuban iyagoon asturnayn amaan dhar qabinoo bulshada soo dhex dhigay. Saas darteed haddii wixiiba recorded uu noqon karo, gabdhuhu inay dadaalaan waajibna kuma aha. Adoo maqan meel fog khatarna dhici karta isukay qaawi, xaq waajib uu ku leeyahay ma aha. Marka gabdhuhuna inay feejignaan iyo dignootonaanta qabaan oo intay ka warwareegi karaan ka warwareegaan waa ila qumanta. Ama su'aasha qaybta kale ah, ninku xaajadan gudanayaa oo masaladii siigaysiga ama istimnaha carabiga iyo jalda camiira lagu dhihi jiray wey, xukunkii siigaysigay qaadanaysaa. Culimmaduna waxay u badan yihiin inayna bannaanayn, gaar ahaan haddii aan wax daruuro oo kalifaysa jirin. Dhib badan oo caafimaadna way leedahay oo in la iska daayo, siay dhakhaatiirtu sheegayaan weeye, in la iska daayo way fiican tahay.